Waxaan rabaa Soomaalida in aan la wadaago, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddankan Maraykanka, gaarigan cad aad arkaysaan dadka la socda noocooda in ay yihiin kuwo halis ah, lagana yaabo iyadoo laga sheekeynayo in aad horey u maqasheen. Waa dhacdo markii saddexaad aniga ahaan aan la kulmo, laakiin markan waxaa ii suurto gashay in aan muuqaal ka duubo, waana idinla wadaagi doonaa. Gaarigan waxaa la socda ninkan aad arkaysaan ee iisoo taagaya katiinad uu ku sheegay inay tahay dahab. Waxaa xagga dambe u saaran haweeney wejigeeda qarinaysa iyo laba caruura. Aniga iyo ninkan haddaba wixiina dhex maray ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, muuqaalkani waa muuqaalkii shanaad aan idinla soo wadaago. Hadda ka hor waxaan idinla soo wadaagay afar muuqaal oo kale oo ku saabsan arrimo noocani. Arrimahan waxay ku saabsan yihiin dad sheegtay inay Muslim yihiin ama Carab ah oo magaalooyinka wareego, meelaha laga adeegto, dukaamo waaweyn oo laga adeegto wareego, iyagoo markaasi gaari saaran, weliba gaari la saaran dumar iyo ilmo yaryar. Kadib markaad agmarto ay kuleeyihiin caawimaad ayaan rabaa, gaas ayaa iga go-ay, dumar ayaa gaari ii saaran, ilmo yaryar ayaa gaari ii saaran, waxaan ku siinayaa faraantigan dahabka ah ama katiinadan ayaan ku siinayaa, gaas igu shub. Dadka qaarkood way iska qalbi jilicsan yihiin, way u istaagayaan, waxay hayaan ayaa la taabanaya. Kadib markii ay taabtaan waxay hayaan, waa sixir loogu talagalay dadka in maskaxdooda lagu bedelo. Kadib qofka wuxuu haya oo dhan ayuu faraha ka saaraya ama ay ka qaadanayaan. Waxaa jiro dad ay credit card ka qaateen ama kaararka bangiga ay ka qaateen, kadibna weydiiyeen nambarada qarsoodi ah ama password weydiiyeen, isla mar ahaantiina ama isla markiiba nambarkaasi ay siiyaan maadaama maskaxdooda aysan jirin. Arrimahaasi hadda ka hor muuqaal ahayn ayaan idinla soo wadaagay dhacdada qaabka wax u dhaceen, qaarkoodna muuqaal ayaan idinla soo wadaagay iyo sawiro. Laakiin maanta waxaan idiin hayaa muuqaalkan aad u jeediin oo fasiix ah ama video clear ah oo qofkaasi laga duubay, waxayna ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina waxaa sabab u ah ka warqabka ama la socoshada arrimaha noocani ayaa sabab u ah wiilkaasi inuu ka badbaado, sababtoo ah hore ayuu u maqlay inay waxa noocani ay jiraan. Haddii ay ahaan lahayd qof aan ka warqabin, isla markii ayuu ku boodi lahaa. Qof muslin ah oo ku yidhi assalaamu calaykum, ilmo iyo dumar ayaa gaari ii saaran, gaas ayaa iga go-ay, way adag tahay inaad ag marto askaga dhaqaajisid. Marka wiilkan hore ayuu u maqlay, wuu ka shaki qabaa, saad muuqaalkan aad ka maqli doontiin. Hore ayuu u sheegay ama hore ayuu u arkay ninkan, hore ayay u kulmeen, wuu ka shaki qabaa. Sidaa darteed muuqaal ayuu diyaarsaday. Markuu arkay gaarigiisa, isla markiiba waxaa dhacday wuxuu ka shaki qabo. Waa la salaamay, waa la istaajiyey, waxaa lagu soo taagay faraanti dahab ah oo ay ku sheegeen dahab inuu yahay iyo katiinad. Subxaan Allahi, wiilka Ilaahay uu ka badbaadiyey. Bal walaalayaal, muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalka idinla wadaagin, waxaan ugu talagalnay muuqaalo noocani inaan idinla wadaagno dadka inay ka foojignaadaan ama la gaarsiiyo, qof walba la gaarsiiyo muuqaaladan, la sheergareeyo gurubyada WhatsApp lagu sheergareeyo, gurubyada Facebook lagu sheergareeyo, meel walba aad gaarsiin kartid aad gaarsiisiin, si uu Ilaahay ka badbaadiyo shartooda dadkan sixir ku shaqaysto oo magaalooyin ka wareego. Annaga ayay nagu xiran tahay inaan ka wargelinno walaalaheen kale oo ka warqabin. Haddii qof walba ka warqabo, maalin maalmo ka mid a adigoo iska socoto arrin noocani oo kale kugu dhacdo, waxaad soo xasuusan doontaa muuqaalo noocani oo kale. Dhacdooyinkan ayaad soo xasuusanaysaa, kuma degdegaysid. Hadduu Ilaahay kugu qadarin ama hadduu Ilaahay qorin, waxa kugu dhacayana malahan, bannaankaas ayaad ka maraysa. Laakiin haddii aad ka warqabin, aniga ayay igu dhacday, waan idinka soo warramay hadda kahor muuqaal aan soo duubay. Dad aan aqaano ayay ku dhacday iyo kuwaan aqoonba oo aan social mediahaasi aan ku arko, qof walbana way ku dhici kartaa. Marka haddii aad ka warqabtid, insha Allahu tacaala waad ka badbaadeysaa. Muuqaalkan sheergarey, walaalaha gaarsii. Kusoo dhowaada muuqaal.
Ninka aa u jeedaan ee gaariga ku jira waa nin Carab ah, wiil Soomaaliyeed ayuu sidatan u galayaa.
You are selling how much?
Look it.
Tell me first how much.
I give you free for you. Look.
Why you are giving me free?
For help.
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa.
Ila daawo arrinka la yaabka leh ee ninkaasi uu rabo inuu wiilkan Soomaaliyeed ku sameeyo.
Waxaan rabaa Soomaalida in aan la wadaago, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddankan Maraykanka, gaarigan cad aad arkaysaan dadka la socda noocooda in ay yihiin kuwo halis ah, lagana yaabo iyadoo laga sheekeynayo in aad horay u maqasheen. Waa dhacdo markii saddexaad aniga ahaan aan la kulmo, laakiin markan waxaa ii suurto gashay in aan muuqaal ka duubo, waana idinla wadaagi doonaa. Gaarigan waxaa la socda ninkan aad arkaysaan ee iisoo taagaya katiinad uu ku sheegay inay tahay dahab. Waxaa xagga dambe u saaran haweeney wejigeeda qarinaysa iyo laba caruura. Aniga iyo ninkan haddaba wixiina dhex maray ila daawada.
Salam alaikum, Habibi.
Bismillaah.
Walaikum salam.
I need help, Habibi. Come.
Caawinaada u baahanahay, kaalay.
What's that?
Look, please. Come, look.
What is that though?
This is gold.
Gold?
Yeah.
Why? What?
I give it to you. I need help for kids.
You are selling how much?
Look it.
Tell me first how much.
I give you free for you. Look.
Why you are giving me free?
For help.
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa.
Sahir. Go. I know. Sahirin. I know you. I saw you on the internet. You want to rob people. Sahir.
Markaan ku caddeeyey inuu sixiroole yahay oo aan u sheegay inaan internetkana ku arkay, waan isaga tegey. Duubistana waan joojiyey, laakiin isaga ma tegin. Gadaalgadaal ayuu gaarigiisa u soo kaxeeyey, dhankayga ayuu soo aaday.
Bismillaah.
Nasiib darro ma aan duubin. Markii uu ila soo simay ayaan ku idhi, "Maxaad rabtaa?" Waxaan ka baqay inuu igu soo tuuro katiinka iyo faraantiga oo ay gacantaygaga dhacdo, laakiin taa beddelkeed waxa uu igu soo tuuray qasac cabitaan Pepsi ah.
Sahir. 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 Sixirone.
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Alxamdulilah, igumay dhicin, dhulka ayay ku dhacday, laakiin finiinkeedii ayaa surwaalka iga gaaray. Haddaba siday iigu suurto gashay in aan muuqaalka duubo? Miyaan sii ogaa? Dabcan waa su'aal la isweydiin karo. Haa, waan sii ogaa inuu aaggan ku sugan yahay, sababtoo ah markan waa markii labaad ee aan isla goobtan ku kulanno aniga iyo isaga. Markii koowaad dukaanka ayaan ka soo baxay, moobeylka jeebka ayuu iigu jiray, ee labada gacmoodna waxaan ku sitay adeeg aan dukaanka ka soo iibsaday. Faraanti ayuu ii soo taagay, waxaan ku idhi, "Ma doonayo." Kadibna waan kala dhaqaaqnay. Markii aan adeegga gaariga geystay ayaan soo xusuustay waxaan u baahnaa inaan soo ilaaway. Dukaanka ayaan dib ugu soo laabtay. Waan ka warhayay markaa inuu aaggan ku sugan yahay, sidaas ayna kaamaradeyda diyaar iigu ahayd haddii aan mar labaad la kulmo. Wayna dhacday. Waxay beegsadaan dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka Soomaaliyay, dadka noocan oo kale ah ee sixiroolayaasha ah way badan yihiin. Turki waa lagu sheegaa, Carabna waa lagu sheegaa. Waxay ugu horeyn kugu salaamayaan salaanta Islaamka, "Assalaamu calaykum yaa xabiibi," ayay ku leeyihiin. Kadibna caawinaad ayay ku weydiisanayaan, sida hadda ay dhacday. Ujeedkooduna wuxuu yahay in aad mar uun taabatid shayga ay kuu soo taagayaan. Haddii aad taabatid, miyir markaas ayaa kugu dambaysa.